Wacan wanaagsan meel walba oo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan ku madalsanayn ee ra'yiga oo TV-ga Universal aad toddobaad waliba waqtigan oo kale ka daawataan. Barnaamijka ra'yiga maanta qodobada ama qodobka aan kusoo qaadi doono waxa uu noqonayaa ra'yigana ka dhiiba doontaan. Dhowaan ama 26-kii bishan waxaa qarax xoogan oo ka dhacay gaarka ama faafka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Waxaana qaraxyadaasi ama qaraxaasi oo qeyb ka ahaa qaraxyo bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho oo mas-uuliyaddiisana ay sheegteen Al-Shabaab. Haddaba qaraxii ugu dambeeyey marka uu dhacay, waxa ay sheegeen taliska nabad sugidda ee Soomaaliya in markaasi ammaanka magaalada Muqdisho wax laga weydii doono wixii hadda ka dambeeya maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey. Haddaba maxay ammaanka ka bedeli kartaa arrinta la xiriirta in amniga guud ee gobolka Banaadir markaa la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir? Waxaad kasoo dhiiban kartaan fikradihiina idinkoo markaasi teleefanada shaashada ka muuqda nagala soo xiriiri kara, sidoo kalena noogu soo diri kara wixii fariin ah ee barnaamijka ra'yigiina idinkana aad uga dhiiban kartaan dhinaca fariimaha, idinkoo text message ama fariin qoraaleed noogu soo diri kara 3 5 ama 555. Barnaamijka waxaa soo saara anigoo Cabdifataax Xasan Faarax, waxaa farsameynaya Guulada Cabdisalaad Qaarey, stuudiyaha London waxaa naga caawinaya Biibaaye. Mar kale iyo barnaamijka ra'yiga. Mar kale kulanti wanaagsan meel walba oo aad nagala socotaan. Inta aan u guda gelin aragtida ay markaas soo dhiibanayaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha TV-ga Universal ee barnaamijka markaasi sida tooska ula socda, iminka aan ku hormaro taliyaha laanta markaasi ama nabad sugidda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama muddooyinkii dambe uu ahaa mid habacsanaan xoogan ay ka muuqato, in Muqdisho markaasi ama gobolka Banaadir ammaanka lagula xisaabtami doono degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in mas-uuliyaddaasi lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Tuuryare arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Caawa kulanka halkan ka dhacay maahayn kulan caadiya, waa kulan aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo amniga magaaladan iyo qaabka amnigeeda loo maamulayo. Guddoomiyihii, kusimihii guddoomiyaha gobolka iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda gobolka iyo aniga oo hadda wakiil ka ah taliyihii booliiska, nafteydana ku metelaya halkan. Halkan caawa waxaa ka soo baxay go'aano. Go'aanka koowaad oo ka soo baxa waxaa weeyaan gobolka Banaadir inuu amnigiisa mas-uul ka noqdo asiga, oo aan lagu hadlayn dad kale oo gobollo kale mas'uuliyaddoodu, mas-uuliyadda gobolka Banaadir ay ka hayaan ay la wadaagaan gobollo kale oo ay mas-uuliyad ka hayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa cadowgu nama niyad jebi doono. Shaqo badan baa la qabtay, xanuunka dhacaya waa dareemaynaa, waa dib ha loo noqdo, dib loo noqon maayo. Wixii xala dhacay waa laga hortegay, alxamdulilaah. Gaari weyn oo 200 kilogaram oo qaraxyaa ay ku xidhan yihiin, ay ku raran yihiin, gaari kaloo qaraxa oo inta oo maaragtaa intoo kaloo qarax ku dhow ay ku xidhan tahay, maleeshiya shan ka badan dhibkay geysa lahaayeen iyo wixii xala dhacay waa aad bay maarata u kala duwan yihiin. Ciidamada geesiyaasha ah ee isku dhigay qaraxyada ee shacabka badbaadiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka ciidamadaa geesiyadaa laga reebo, goobta waxaa ku dhinta laba qofaa ku dhimatay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ka hadlayay toddobaadka markii uu qaraxa dhacay kadib munaasabad ammaanka looga hadlayay oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Haddaba sida aada maqlayseen, waxa uu taliyuhu sheegay in ammaanka Muqdisho mas-uuliyaddiisa wax laga weydii doono maamulka gobolka Banaadir oo amniga markaasi la hoosgeeyey. Haddaba maxay ammaanka ka bedeli doontaa magaalada Muqdisho haddii gobolka Banaadir lagu wareejiyey? Waa ra'yiga barnaamijka qodobka markaasi aad uga dhiiba doontaan.
Ugu horeyn aan siiyo dhinaca qadadka iyo qofka ugu horeeya. Hallo, hallo.
Halo.
Haa walaal, iska dami aaladda igala socoto, taleefonka igala soco.
Waan kaala soconayaa, waan kaala socdaa, la socdaa barnaamijka.
Haye, barnaamijka haddaad la socoto ra'yigaada waa soo gudbi kartaa.
Ra'yiga aan soo gudbinayo wuxuu yahay Muqdisho kolley waxaan saas leenahay, yani dadka oo mar kasta dhib ka geysana waxaan u maleyna dad yani soo galoodiya ama dadka yani aan gobolka u dhalan, gobolka Banaadir u dhalan inay yihiin.
Adiga qodobka aan ka hadlayna, adiga oon ka baxaynin, maamulka gobolka in la hoosgeeyo sidaad u aragtaa?
Haa.
Muxuuse ammaankii ka bedeli karaa?
Waa fiicanta maamulka gobolka in loo geeyo, sababta nin gobol kale kasoo jeeda ma xalin karo yani ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan dhibka inta badan soo laabta dadka isqarxiyana inta badan wuxuu geeya dad gobollo kale ka yimid.
Aadaa u mahadsan tahay sida ra'yigaada u dhiibatay. Qadadka dadka markaasi ku jiro aad u badan, aan fursad siiyo qadka xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo goobta ku sugan tahay?
Hal maxaa jooga degmada Yaaqshiid, magacayga.
Haye, barnaamijka haddaad la socoto ra'yiga.
Ra'yigayga si weyn waxay ugu qaban karaan gobolka Banaadir.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dhinaca aan markaasi eego weli qadadka iyo dadka ku jira. Hallo, hallo. Qofkaas waa ismaqli weyne. Qofka xiga. Hallo, hallo. Qadka ayaa ka go'ay. Qadadka ayaa weli markaasi aada usoo buux dhaafinayaan daawadayaasha TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka ra'yiga oo toos stuudiyaha Muqdisho iminka kaga imaanaya.
Halo.
Qadka iyo qof ku jira. Hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Halo.
Walaal, TV-ga iska dami, telefoonka igala soco, TV-ga iga daawanaysa iska dami si aan isku maqalno. Waa tahay, dhinaca qadadka waa usoo laaban doonaa, bal iminkana aan eego dhinaca fariimaha iyo weliba markaasi dad badan oo iyana fariimo noo soo diray. Waxa uu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum, anigoo ah Anwar Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, waxaan markaasi aaminsanahay, ayuu yidhi, in maamulka gobolka Banaadir oo wax ka bedeli kara amniga magaalada Muqdisho. Waxaan shacabka ku dhaqan Muqdisho leeyahay ha la shaqeeyaan laamaha markaasi ammaanka. Ruux kaloo isna fariin soo diray waxau leeyahay: assalaamu calaykum bahda Universal TV, waa markaasi Daahir Daacad, ayuu yidhi. Aniga waxaan codsan lahaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed inay qaraxyada markaasi aysan sidaasi u buunbuunin oo ammaanka si loo adkeeyo. Waa tahay, weli markaasi fariimo badan ayaa ina soo gaaraya, iyadoona ay soo dirayaan dadka barnaamijka TV-ga Universal ee ra'yiga ee sida tooska ah iminka u daawanaya ay soo dhiibanayaan. Waa usoo laabanaya dhinaca qadadka telefoonka ayaan siinaya haddana. Hallo, hallo.
Halo.
Walaal, haddaa maqlaysa, magacaaga meesha naga soo waceysid?
Walaal, waa Cabdiqaar Saad Rooblo, joogo koonfurta Gaalkacyo, Galmudug State.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si weyn oo wacan walaal, waan la socdaa barnaamijka. Haddaa fikirkeeda ka dhiibto, aad ayaan ugu faraxsanahay in amniga magaalada Muqdisho loo dhiibo dadka quseeya.
Maxaa sidaa marka ku dooratay oo aad u leedahay ammaanka in loo dhibo ku faraxsana? Maxay soo kordhinayaan haddii aad sii faahfaahiso?
Wax weyn bay soo kordhinayaan, waayo dadka magaalada degan maaha dadka dhibaatada geysta, waa dad gobollo kale ka imaada. Waxaan isleeyahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidamadooda haddii loo madax banaaneeyo sidai xukumaya iyaka yaqaana, wax weyn ayay soo kordhinaysaa ayaan leenahay amniga magaalada Muqdisho.
Laakiin dadka arrimaha markaasi amniga oo kala falanqeeya waxay sheegaan in booliiska iyo nabad sugidda awalba gobolka Banaadir ay joogeen oo ammaankan inay sugayaan ay mar walba warbaahinta ka sheegaan. Marka maxaa gooni isku bedelayaa haddii ciidamada ay kuwii weli yihiin?
Ciidamada kulli weli weye, laakiin awal degmooyinka guddoomiyaasha uma madax banaaneen, degmo kasta ayay iska aadi jireen markay wax ka dhacdo. Haddana madaxda wasiirka amniga ay kamid yahay waxay sheegeen in boolis kasta degmadii ku qoran yahay uusan ka tegeynin oona hoostegayo degmo kasta guddoomiyaha ka taliya. Waxayna soo kordhinaysaa jawi degan, nabadeyn, iyo waxay soo kordhinaysaa amni buuxa ayaan isleeyahay fikirkeyga aniga.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Qadadka kale ayaan fiirinayaa ee qofka ku jira. Hallo.
Alo, haa.
Haa walaal, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Cabdiqaadir Cismaan Maxamed, waxaan ku suganahay degmada Waaberi, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waa beri miya? Haye, barnaamijka haddaa la socoto ra'yiga iyo qodobka maanta aan kusoo bandhigna.
Wallaahi anigu runtii ra'yi ka duwan aan qabaa in la geeyo gobolka Banaadir, loo hoosgeeyo ammaanka, sababtoo ah qolyaha nabad sugidda iyo ciidamada booliska run aad u amaanan yihiin. Gobolka Banaadir haddii maxaa la yidhaha ciidamada kuwa booliska runtii wax weyn qabteen, waxaa la amaano ayay mudan yihiin, sababtoo ah haddii ay wax dhacaan khatarta dhalan karto ayay ka hortagaan, waa ay yareeyaan. Runtii haddii maanta gobolka Banaadir la hoosgeeyana wax intaas ka weyn oo soo kordhayana ma jiro.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay ra'yigaada. Dhinaca fariimaha oo iyana aada noogu badan ayaan fursad siinayaa. Waxa uu leeyahay daawadahan: assalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen Saxnuuni, waxaan joogaa Beledweyne. Amniga Muqdisho isbedel weyn ayaa markaasi ku imaan doona ayuu yidhi. Waxaana leeyahay amniga waxaa lagu wareejiyaa maamulka gobolka Banaadir. Galab wanaagsan Universal TV. Qof kale oo daawada ah ayaa isna wuxuu yihi: magacaygu waa Cabdiweli Asad Xaashi oo markaasi ku nool Caabud Waaq, Soomaaliya, gobolka Galgaduud. Aniga waxaan u arkaa hadda in la asiibay xalka dhabta ah oo laga hortegayo markaasi weerarada imaan kara mar haddii gobolka Banaadir ammaanka lagu wareejiyey. Haddii aan raaciyo ruux kalena waxau leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Maxamed. Walaal, waxaan leeyahay Muqdisho ammaankeeda markaasi ha la xasiliyo. Ruuxan kalena wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Universal, magacaygu, magaciisa si rasmi umuusa sheegin, waa uu soo kobay. Waxaan aaminsanahay ayuu yidhi in wax iska bedeli karaan gobolka, maxaa yeelay qof kasta ayaa xil la saarayaa in markaasi loo gudbiyo wax kasta oo bulshada khatar ku ah. Dhinaca qadadka telefoonka ayaan u laabanayaa iyo markaasi daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku jira iminka ee barnaamijka la socda. Hallo,
Halo.
hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Barnaamijka haddaa la socoto soo dhawaaw, ra'yigaada.
Ra'yigeyga haddaan ka dhiibto waxaan oran lahaa magaalada.
Codkaada sare u qaad. Qofkaasi waa ka xuma, qadka ayaa ka go-ay. Qadka kale xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Halo.
Haa, si toos ayaan kuu maqlaa. Magacaaga iyo goobta aad naga soo wacaysid.
Walaal, magacayga waa Maxamed Ismaan Axmed, waxaan kaa soo wacayaa degmada Warta Nabadda.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Haye, ra'yigaada waa noo soo gudbi kartaa.
Yaa walaal.
Ra'yigaada waa nala wadaagi kartaa, soo gudbi. Waa ka xumahay, aada uga xumahay dadka nala soo xiriiraya oo barnaamijka markaasi laga yaabo inuu si dhib badan kusoo gala qadkii, haddana fursadda ka faa'iideysta waaya. Waxa ugu wacan iyagoo aaladii u shidanta ama TV-ga naga daawanaya ayay nala soo xiriirayaan, taasna uma saamaxayso inaan ismaqalno oo waxay keenaysaa in qadkiisa markaa uusan suuro gelin inaan lasii hadalno. Haddii aad qadka soo gasho, fadlan iska dami aaladda aad naga daawanaysid oo teleefonka igala soco. Qadka xiga. Halo, halo, halo. Walaal, magacaaga, goobta ku sugan tahay? Qadka xiga ayaa iminka haddana eegaya. Halo.
Halo.
Magacaaga iyo goobta ku sugan tahay?
Magacaygu waa Mulki Taali Cali Guruun.
Haye, xageed joogtaa? Waa ka xumahay, qadadka telefoonka waa usoo laabanaya iyadoo aad u malayso in dadka aaladda ay naga dhegeysanayaan. Mar kale haddaan ugu celiyo barnaamijka, marka aad la soo xiriiraysid fadlan iska dami aaladda oo igala soco telefoonka. Dhinaca fariimahana waxa uu leeyahay markaasi daawade: assalaamu calaykum, galab wanaagsan. Magacaygu waa Xafsa oo joogta Hilwaa, gobolka Banaadir. In wax ani waxaan qabaa in wax laga bedeli karo amniga haddii lala shaqeeyo booliska. Qof kalena waxau leeyahay: marka hore waan idin salaamay bahda Universal TV. Magacaygu waa Hanad. Haddaan fakarkayga markaasi ka dhiibto, run ahaantii ayuu leeyahay, waan soo dhaweynayaa in amniga lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana aaminsanahay in ay wax weyn ka qaban karaan. Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Sacdiye Calas oo joogta Muqdisho. Haddaan ra'yigayga markaasi ka dhiibto, waxay ila tahay inuu wax badan ka qaban doono. Ruux kalena wuxuu leeyahay: magacaygu waa Xuseen, waxaana ku suganahay Muqdisho. Waxaan aaminsanahay in amniga laga shaqeyn kara ayuu yidhi, laakiin loo baahan yahay in lala shaqeeyo dadka hawshaasi ku mashquulsan. Waa tahay, dhinaca fariimaha fursad ayaa mar kale sii doonaa haddii waqtigu ii saamaxo.
Hase ahaatee iminka qadadka telefoonka. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacay, goobtaa ku sugan tahay?
Magacayga waa Mulki oo joogta xaafadda Yaaqshiid.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Aa, maasha Allah, waa la socdaa.
Haye, ra'yigaada?
Ra'yigeyga waxaan dhihi lahaa ani shacbiga aa ka wada shaqeyn karo haddii gobol Banaadir lagu wareejiyo, haddii askari xukumo, intaba isku mid inay tahay filaani.
Waa tahay, waa mahadsan tahay ra'yigaada. Qadka la xiga, maadaama qadadka dad badan ku jiraan. Halo. Walaal, Universal barnaamijka ra'yiga ayaa toos ugu jirtaa. Magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Magaca waa Cabdullahi Cabdulla Sibriye oo ku jooga Beledweyne.
Hagee nagala soo xiriire?
Beledweyne, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, si fiican. Haddaan ka hadla barnaamijka ra'yiga ka dhiibto, waa horta zaaid aan ugu faraxsanahay in lagu wareejiyo gobolka Banaadir maamulka amniga.
Haye, maxaa u sababeynaysaa marka haddii lagu wareejiyo inay faa'iido leedahay?
Waxaan kugu sababeynaya waxaa waaye Banaadir cid kaleeto wax kama qaban karta siyaasadda amniga, waayo waxaa waaye in dadka ku dhex jiro waa reer Banaadir oo waxa ka sameynaya qallaasada. Marka waxay ku fiicnaan lahayd in loo dhiibo reer Banaadir amniga.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay ra'yigaada ama aragtida aad dhiibatay. Qof kale xiga ayaan eegay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo goobta naga soo waceysa, walaal?
Waa Maxamed Yar oo ku sugan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Haye, barnaamijka ra'yiga Universal TV waad la socotaa, qodobka maanta?
Waa la socday. Horta amniga magaalada Muqdisho aad buu iskaga cakiran yahay xaaladiisa. Shaksina horta dusha lagama saari karo inuu sugo amniga. Taliyo kastoo la keeno ama qof kastoo la keeno ama qof kastoo wax laga bedelo, wax saameyna kuma yeelanaysa amniga. Amniga waxaa loo baahan yahay in hoos loo dhaadhiciyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Haddaysan ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynin, ciidamo oo farakutirisa waxay ka shaqeynayaan ciyaal iska yar.
Laakiin hadda shacabka o dhan kama hadlayno. Mas-uuliyadda amniga waxaa la saaray maamulka gobolka Banaadir. Ma isleedahay arrintii iyo qaraxyadii iyo xaaladihii amni oo dadka si weyn u cakiray waxbaa iska bedelaya haddii amnigii gobolka Banaadir la hoosgeeyey?
Anigu ma aaminsani inay wax iska bedelayaan haddii aysan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir shacabka degan, hadaysan dowladda la shaqeynin, haba yaraatee wax iska bedeli kara male. Maxaa yeelay amnigu wuxuu ku xiran yahay dadka degan magaalada Muqdisho. Haddaysan ayaga yani u istaagin amnigooda, aysan la shaqeynin dadka u istaagay oo amniga wax sugaya, haddaysan la shaqeynin, sidee amni ku sugnaan karaa? Su-aashaas adi dib isku weydi bal.
Waa tahay, aada ugu mahadsan tahay ra'yigaada. Qadka kale aan gudba. Hello, hello.
Yala.
Walaal, iska dami aaladda igala socoto si aan kula hadlo. Magacaaga, goobta naga soo waceysid?
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Faashiyoon.
Xagee naga soo waceysaa?
Waxaan kaala soo xiriirayaa magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Taleex.
Barnaamijka haddii aad la socoto, ra'yigaada?
Si wanaagsan ayaan ula socdaa barnaamijka. Ra'yigayga haddii aan ka dhiibto, waxaan isku dayayaa in wax badan aysan soo kordhinayneyn, maadaama waa la socdaa si wanaagsan.
Waa tahay, haddii marka amniga adiga gobolkii la hoosgeeyey, aragtidaada maxaad is leedahay, maxaa isbedelaya ama aan isbedelayn?
Wallahi isleeyahay maadaama ay arrintaasi ay.
Waa tahay, aada ugu mahadsan tahay ra'yigaada. Qadka xiga. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo goobta naga soo waceysid?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Beledweyne, magacana waa Iqra.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan waa la socdaa, walaalkeen.
Haye, hore u gal.
Waxaan dhihi lahaa horta aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada intaas soo hayay nabad, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, laakiinse inkastoo amniga aan la soo celin karin, haddana shacabka oona gacanta qabanayno oo dhihi karaa aniga aaminsanahay Iqra ahaan.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca fariimaha ayaan eegayaa oon fursad siinayaa mar kale. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Anfac Maxamed, waxa aan joogaa magaalada Muqdisho, ayay tiri. Waa arrin fiican in gobolka Banaadir lagu wareejiyo amniga. Waxa uu leeyahy daawado kalena, magacaygu waa Ismaaciil, degmada Warta Nabadda ee Muqdisho ayaa ana joogaa, ayuu yidhi. Saaxiib, haddii lagu wareejiyey haddii kale wax isbedelaya ma lahan, waayo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka ma markaasi baraarugsana. Ruux kale wuxuu leeyahy, asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, waxaan joogaa magaalada Caabud Waaq, ayuu yidhi. Markaasi waxaana aaminsanahay, ayuu yidhi, su-aasha haddaan ka jawaabo waa okay haddii lagu wareejiyo ammaanka gobolka Banaadir, waana arrin fiican, ayuu yidhi ra'yi ahaanteyda.
Waa tahay, dhinaca qadadka aan eego mar kale fursad si aan u siiyo marka dad qad ku jira. Halo walaal, iska dami aaladda aad naga daawanaysid si aan kula hadlo. Qadka xiga ayaan u gudbayaa, ma suuragelayso, dhowr jeerna waan sheegay in aaladda adoo markaasi nagala socdo haddana aan wada hadalno. Fadlan iska dami si barnaamijka aad uga faa'iidaysato, ra'yigaada u dhiibato aaladda aad naga daawanaysid marka aan kaa qabanno ama markaasi ka jawaabno wicitaankaada.
Calaykum waraxmat.
Qofka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Walaal, Niciimo waaye, magaalada Nairobi ka soo hadlay.
Nairobi miya?
Walaal, aniga waxaan dhihi lahaa ciidan qaran oo daacada wadanka in loo dhiso ma ahan, si kale amniga maku hagaagay.
Marka adigu waxaa aaminsanta gobolka Banaadir haddii lagu wareejiyey inaysan taas soo kordhinayna ammaan, ma sidaas ba?
Wax ma soo kordhinayso. Aniga waxaan dhihi lahaa ciidan daacada oo wadanka daacad u ah oo mushaarkooda la bixiyo in naloo dhisan codsanayna. Anaga sidaas le Soomaaliya amnigeeda uu ku sugmi karaa. Ciidamada AMISOMna nala ka saaro, ciidan annaga Soomaaliya ku filan oo wadankeena xafida in.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay ra'yigaada. Qadka xiga, halo, halo.
Magaalo.
Magacaaga? Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, goobta naga soo waceysid?
Maxamed Suni, Beledweyne.
Beledweyne. Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Hal socdaa, hal socdaa.
Haye, hore u gal.
Habkii horta waa amniga waa fiican yahay lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Codkaaga si aan u maqalno kor u qaad, waa hooseeya.
Waa maqashaa sooma hadda?
Walow, haye, halkaa ka wad.
Hadda saa ii maqashaa? Okay, amniga waa ku faraxsanahay in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, laakiin waxay ahayd in markii hore guddoomiyihii hore oo Mungaab barnaamijkan uu codsaday in lagu wareejiyo, ninkaasaa u diyaarsanaya qabaa aniga amni ahaan, laakiin ninkan hadda maba u diyaarsanaba. Marka aadan uga xuma.
Waa tahay, hadda inagu shakhsiyaadka ma aan hadlayn, maamulka gobolka Banaadir ama ruux hadda ha joogo ama mid kale markii hore ha joogo, macno aan ka hadlayna kaas ma aha, laakiin maamulka gobolka in lagu wareejiyo sideed u aragtaa?
Wallahi hadda ana hadda muu arko, hadda inay fiican tahay ma arko, laakiin waagii hore waa arki jiray, laakiin hadda waa.
Waa mahadsan tahay. Qadadka kale ayaan eegaya. Halo. Ayaa walaal, magacaaga, goobtaa ku sugan tahay?
Walaal, waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa dalka gudihiisa. Waxaan ku talinayaa aniga, waxaan fikirka aan qabo wuxuu yahay in ciidamadeena aan hadda haysano askariga Soomaaliyeed in lagu kalsoonaado aad iyo aad iyo aad. Askariga Soomaaliyeed hasaa iskale dhulkiisa, hasaa iskale dadkiisa. Marka wax kasta wuxuu qaban karaa.
Laakiin mawduuca aan ka hadlayno hadda ciidamo ajanabi ah iyo kama hadlayno ammaankii magaalada Muqdisho in gobolka lagu wareejiyo.
Maya, waxaan ka Banaadir waa fahamsanahay, ayna waa fahamsanahay. Gobolka markii Banaadir lagu wareejiyo, Banaadir waxa ay ku tashanayaan waa askariga Soomaaliyeed, soo maha?
Adiga marka ra'yigaada adoo cabiraysa.
Ra'yigayga waxaa waaye waa ku taageersanahay sida loogu wareejiyey. Insha Allah inay ku guuleysanayaan aan rajeynaya. Ilahay agtiisa lagama quusto, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca qadadka ayaa weli markaa fursad siinaya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, aaladda iska dami barnaamijka haddaa la socota. Magacaaga, goobta naga soo waceysid?
Maxaan Warsame walaal, Kismaayo kaala soo hadlaya.
Kismaayo.
Ha.
Aye, barnaamijka haddaa la socota, ra'yigaada?
Walaal, ra'yi waan la socdaa barnaamijka. Runtii horta aad baan u faraxsanahay Universal barnaamijka ay noo soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto. Haddii loo gudbiyo ama lagu wareejiyo dowladda hoose ama gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waxba aniga ma soo kordhinayso. Amnina ciidan ma sugo, dowladda hoosena ma sugto, amni shacabka ayaa suga. Shacabka ayaa waxaa la rabaa in ay kasbadaan guud ahaan madaxda u xilsaaran amniga. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay amniga qolo kasta oo loo dhiibayo waxba kama qaban karto. Amniga wuxuu u baahan yahay experience aan caadi ahayn in uu qofka loo dhiibayo u leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dib ha u eegto dadka mas'uuliyadda amniga ku shaqada leh. Runtii waxaan maalin kastana maqalnaa in shacabkii uu dhamaanayo oo qarax iyo balaayo iyo waxaan runtii aan dhigta aan u fiicnayn mar walba ay dadkii shacabka meel kasta ay joogaan dhigahooda ay soo gaarayaan. Marka aniga waxaan oran lahaa haddii gobolka la hoosgeeyey iyo haddii qolo gaara la hoosgeeyey waxba ma soo kordhinayse, amniga dib ha loo eego oo ha la fiiriyo qolada runtii shaqada ayada ah lagu ogyahay si micnihii amniga wax loogu bedelo. Marka aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya ayaan markaasi sii doonaa hadday fursad ii saamaxdo. Halo. Aye walaal, magacaaga, goobta naga soo waceysid?
Waxaan kaa soo wacayaa Howlwadaagka xaafadda Baarbax.
Ayaa barnaamijka ra'yiga haddii aad la socoto aragtidaada waa dhiiban kartaa adoo soo koobaya.
Haye.
Haye, muxuu yahay ra'yigaaga? Waa tahay, waa ismaqli weyne. Dhinaca fariimaha ayaan eegayaa iyadoo gabagabada barnaamijka markaasi aan kusoo dhawaanay. Waxa uu leeyahay daawadahan: "Salaamu calaykum Universal TV, galab wanaagsan. Waa Ikhro joogta Beledweyn. Waxaa suurtagal maaha in lagu wareejiyey gobolka Banaadir." Qof kalena wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Ruweyda Maxamed, waxaan ku suganahay dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera. Ra'yigaygu waa ku faraxsanahay in loo dhiibo gobolka Banaadir, maxaa yeele ammaanka ayaa wax badan markaasi ka qaban karaa." Haddii fariimuhu aada u badan, laba kale aan raaciyo. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Show, waxaan joogaa markaasi," ayuu yidhi, faahfaahin badan markaasi kama uusan bixin. "Waxa aan joogaa," ayuu yidhi, "Via Liberia. Waxba ma soo kordhinaysin ammaanka markaasi lagu wareejiyo maamulka gobolka." Fariinta ugu dambeysana waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, waxaan joogaa," ayuu yidhi, markaasi Caabud Waaq. "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in gobolka Banaadir arrin fiican ay tahay in lagu wareejiyo ammaanka." Waa hagaag, intaas ayaana markaasi kusoo koobayaa dhinaca fariimaha. Guud ahaana barnaamijkii ra'yiga oo TV-ga Universal aad ka daawataan toddobaad weliba xilligan oo kale ayaa intaas kusoo gunaanadaya. Barnaamijka waxaa soo saar halkaan kala socodsiinayay anigoo Cabdifataax Xasan Faarax, farsamada hagar la-aaneed waxaa ka qaabeynayay Guulada Cabdisalaad Qaarey, stuudiyaha London waxaa naga caawinaya Biibaaye. Dhammaantana isku duban waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.